Muujinaa.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Guddiga Eray Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Caawa iyo Laascaano, caawa iyo Laascaano barnaamijkeena aan ku soo qaadanayna caawaay waa go'aankii ka soo baxay golaha ammaanka. Shacabka Soomaaliya dad badan baa waxay jecel yihiin inay faham, waxay jecel yihiin horta in ay waxa wanaagsan ku farxaan. Runta ahaantii tan waa mid ka mid ah guulaha dadka Soomaaliya u soo hoydatay oo inta caafimaad qabtaay ay ku farxayaan. Waa go'aankii golaha ammaanka ay shalay ka soo baxay. Go'aankaas dad baa faham fiican ka qabin, marka dad baa faham fiican ka qabin ama waxyaabaha uu taabana iyo waxa uu ka hadlayaan garan karin. Go'aankaas aniga Axmed waxba uga quseynaa. Go'aankaas Laascaano aniga Axmeda waxba uga quseynaa, waxba uga quseynaa. Mar horta wuxuu uga quseynaa waxay tahay dad Soomaaliyeed oon garab taagnaa ayaa waxaanu gaarnay guusha aanu rabnay ama waxa aan u taagnayn ama aan u dagaalamay ama ay u dagaalamayeen ayaa wuxuu ah waxa ah wax dunida isku raacday. Haddii aad meelaad adigu maanta aad garab taagan tahay lagu yidhaahdo waa gar baa ku taagan tahay, waa wax wanaagsan. Dad badan ama asxaabnahay ama ehelnahay ama aan qaraabanahay ayaa su'aashaas dhowr mar weydiiyey, waxay yidhahdeen: "Axmedow, waxaad mar walba aad arrintan Laascaano u danaynayso maxay tahay?" Waxaan idhi waxaan u danaynaa waxay tahay dad Soomaaliyeed oo dulman inaan dad Soomaaliyeed oo dulman ayaan u hiilinoon garab taagana. Dulmi baan ka dhiidhinayaa, taas baan maanta u hiilinaa oo waxaan ugu hiilina waxay tahay xaqa ayaanu faraynaa. Waana ilbaxnimo in qofku fahmo, in dadku ay fahmaan, waana ajri xasanaadna waa ay ku jiraa. Taas iyadoo dheer tahay ayaa waxaa dareemaya waxay tahay in walaalka haddii lay gardaran yahan u hili, hadduu gardaran yahan u hili. Taas waa xadiis dhan oo runtii rasuulkeena salawatullahi aleyh laga soo wariyey. Marka waxaa loo baahan yahay in walaalka hadduu gardaran yahan runta loo sheego. Caawa mawduuca Laascaano waxaan rabaa inaan horta insha Allah qaadaa dhigno qodobada ka soo baxay. Qodobada horta ka soo baxay golaha ammaanka waa qodobo ilaa lix qodob taaban, lix qodoba. Laakiin waxaan rabaa inta aanan fasirin iyo macnaha iyo nuxurka ku jiraay waxaan rabaa horta inaan isla dhegeysano.
Waxaa soo dhoweeyey garaadada Laasacaanood oo markaasi sheegay in hadalkaasi uu u muuqdo mid wax ka bedeli kara xaaladda Laasacaanood ka taagan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo
Mana ictiraafsano maamulka Jubbaland. Meeshii
Raalahaada waxaan ka soo qaadanay idaacadda BBC da, idaacadda BBC da.
Gobolka Gedo muddo hadda dhowr sano ah maamulka Jubbaland iyo gobolka waxaa u dhexeeyey isfaham.
Marka Waxaan jeclaan lahayn
Geda ka jiray, dadkii shacabka ahaa ee gobolka Gadee diidanaa iyo waxgaradkii iyo siyaasi.
Raalla ahaadaya. Barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falaqaynta oo alabaad nooga barateen ee ahaa falaqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa mawduuceenu waa golihii ammaanka, hadalladii waxyaabihii ka soo baxay, maxaa macnaha ka dambeeya, muxuu yahay iyo xaalka sidii iyo dhabta kaasi aan falaqayna. Halkaad nagala socotaan waa idaacadda, waa TV-ga Soomaali Wadani TV, aana barata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Bal aan u gudubno, waxaan u gudbay inta farsimaqaanku nooga saameynaya insha Allah codka nooga salaxaya. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan idiin taabto qodobada meesha ka hadlaya. Horta marka u horeysaay waxaan rabaa inta aanan qodobadaas sharaxaad u gelin ayaan waxaan rabaa inaan meeshan ugu mahad celiyo ee mas-uulkii Soomaaliyeed ama mas-uul haddii la yidhaahdo mas-uul ka mida mas-uuliyiinta xilka dowladda federaalka Soomaaliya haya. Waa kada mas-uuliyiinta xilka dowladda federaalka ama heer gobol ha ahaado ama heer degma ahaade ee ugu ee sida aan anagu uga falceliyey say tahay uga falceliyey. Waxaad mooddaa runtii waxaan leeyahay waa siyaasi runtii siyaasiyiinta ee aan caawa aan aad iyo aad aan aad iyo aad aan usoo dhaweynaa oon leeyahay taariikh fiican ayaa meel fiican ka qorantay. Maalintaasi waxay tahay haddii aad shacabka Soomaaliyeed wax wanaagsan u qabo taariikhda ku xusaysa. Marka waa kuma ninkaas? Bal ninkaas caawa isla dhegeysanayna. Ninkaas waa ninkaan ila dhegeysta sida uu tuxraan bixinaya, sida u sheega. Kadibna waxaanu gadi doonaa qodobada, kadibna falaqaynta shacabka Soomaaliyeed u dii doonaa. Ninka odaygaa sida u turxaan bixiyey iyo sida u yiri aan dhegeysan, waa wax lagu ammaano.
Namaya ka soo kacay Hargeysa Laascaanood qabsaday, wuxuu leeyahay Ingiriiskiaasii aasuu dadkiisii juf uga dhigay, kuwii lahaayna talyabalkii Ingiriis male annagaa lehe juf ku noqdeen. Soomaaliyana nahee goonigo ma nihin, Soomaaliyaana waxaad u leedihiinaa ruuxa looga goyoha isbitaallada looga.
Kaas waa Dabageed, sidaad arkaysaan waa mas-uulka koowaad oo dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada ka socday oo si wadax uga hadlay. As ha sii dhamaysta, bal sii dhamaysta sida uu Dabageed.
Biristoona lagu laayo hayaa, waa lagu qaxiyo hayaa, taangiyaalaa la soo kor dhigtay. Ninka saas yeela wuxuu adduunkana u sheega, Soomaaliyana hadday u tagto u sheega wax shalay dowladdii Soomaaliya ugu samaysa mataqaani taangiyaashaanay dadkii shacab ahay la dhacday u leey.
Wallahi waa qosay sida u sheega maarata, weliba si wuxuu u sheega xaraka leno sida uu dadka wuxuu la hadlaa ciidan maleeshiyaadu la hadlaa oo Hiiraan ka socda, sida u sheegaya xataa cajiib gelisaani, maasha Allah.
Soomaaliya daba warkeed ha igu sheegin uu leeyahay. Wixii lagu sameeyey dadkii ogaayey, dadkii wuxuu sheegaa dhegaystaa waa inay dhegaystaan ku qasban yihiin ilaa dhibaato uu sheegto waaya. Taangiyaashii laftigoodii oon kuwo kale ahayn oo uu soo qaatay oo nima qabiilahoo meel degan u leeyahay Soomaaliyaan ma dhihi kartiin haddaad tiraahiinna taangiga waa ka noo dhexeeya. War ma Ingiriisa nimanka meesha laysku haysto nimanka deganu Ingiriisay ka diideen inuu ku xukumo Ingiriiska dhulka.
Wallahi Dabageed waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay Dabageed. Waxaan leeyahay waa shaqadii laga rabay xukuumadda, waa shaqadii laga rabay ra'iisul wasaaraha, waa shaqadii laga rabay wasiirka arrimaha gudaha, waa shaqadii laga rabay. Waxaa waaye maanta hadda hadalkaas laftiisu wuxuu u dhiiray waxay tahay go'aankii golaha ammaanka ayaa ka dhawaaqsiiyey laftiisu oo wuxuu lahaa baasha waa laga leeleexana ka leeleexo. Marka wad ii wad sheekada marka.
La siiyey ay leeyihiin nimankan kale. Ma Ingiriisaa dhul hadduu dhul leeyahay fiican yahay xaasiga loo haysan. Soomaaliyu qabiil qabiilay kala tahay, deegaanay kala leedahay, heshiisaynu iskula joogtaa. Nimankii qabiil ayagoo qabiilaya isku tagaya waxaan anigu kuma jirnana hal qofoo ku dili karaa ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii Shabaab uu samaynaya ama uu Soomaaliya ku samaynaya walaa ka xunaa Soomaaliya meesha lagula sameeyo haa magacii Soomaaliyeed waxaad u sheeganay diinaa lagula sameeyo haya. Qof kastoo Soomaaliya waxay ka geysan kartaa ka geysato. Aw culimmadii islaamka oo diinta islaamka yaqiin Awday awen aawday dowladdii Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyadda Soomaaliyeed haysato loo dhiibtaa oo magaceeda dadka lagu gumaada. Ninkii berga waxaas raalli ka noqda oo fiirsada, waxaan hubaa in biri lagu samaynaa qolo ku samaydaba. Ciddaan ka dhiidhin oo waxaas diidin oo uurka ka dhicin oon afka ka dhicin oo ficil hadday ka geysan karta aan ka geysan, cid ku samaydaba in ayadana lagu samaynaa waa hubaa. Adinkana waxaad leedihiin xaqaad ku taagantihiina waa laydin dulmiyo haaya. Kiinii dhintana Ilaahay janno ha geliyo, kiinii noolna Ilaahay sharaf ha siiyo. Labadaas qodobna inaan dagaalkaas ka idhaahan rabaa. Kuwa meesha dadka ku laaynayo taangiyaasha la dhacaana, war Ilaahay aad ku dhaarsheen, dhulka Ingiriis ma lehe, nimanka deganoo dhulhatiya faqashiniyaa lehe, waxaynay rabin laguma qasbi karee, faraha ka qaada, dadkiinana ha ku laaynaha, iyagana ha laaynahe. Aniga muga saas leha, dadka waxaa laga yaabaa hadday dhegaystaan in yidhaahiin ninkaan xaa dhulmahatou galay iyo faqashin iyo horta ma habar Daaroo dhashamse habar dhulmahataa dhashamse. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi ilaa Soomaali caana Xawaadlaynu maba gelin, meel igama gelin, laakiin waxaasu inay xun yihiin aan sheego ahaa wixii iga quseeyana waa ka.
Alla Ciise, alla Ciise, waa war wanaagsan, waa warkii aniga lafteeda la dhihi jiro, waa warkii saxda ah. Anna saasoo kale waa Soomaali kama sokeeyo, dhaliil kaloo ii gashay ma jirto Dhulbaanta, laakiin waxaa waa dhibkaa la danqanay, dhibkaas ku dhacay ayaan la danqanay iyo xaqa ay ku taageen. Caawa iyo Laascaano waa barnaamijkeennii caawa falaqeynta iyo Laascaano iyo go'aanadii ka soo baxay. Bal aan u gudubno go'aan kale oo aan taabanayno, bal waxaan u gudbaynaa qodob kaloo muhiima. Go'aankii ka soo baxay golaha ammaanka ayaan fasiraynaa marka insha Allah. Dad baa xataa jaanis aan u helin ama xataa faham fiican aan ka qabin. Horta golaha ammaanka marka horeysa wuxuu la hadlay xukuumadda federaalka, waxuu la hadlay xuduuddeeda, dhulkeeda iyo sida ay waajib ugu tahay in ay dhammaan dhulkeeda go'aanka iyadoo ay leedahay midnimada Soomaaliya ay waajib tahay, xukuumadda federaalkana hawsha ay ka gaabayso. Warku dhan horta muhiimadda warka marka u horeysa waxay tahay headlineka warku waxa uu taabana ama canaan dadban u jeedina federaalka, dowladda federaalka ayuu wuxuu tusaa in ay shaqadeedii gabtay, shaqadana ay tahay shaqadeeda. Taasaa waxay ku tusinaysaa midnimada Soomaaliya ayuu adkeeyey. Waxa uu yidhi hawshan waa hawl ay leedahay xukuumadda federaalka. Waa marka koowaad. Marka labaad, taas marka waxaad fahmaysaa ii sheeg xukuumaddu hawsha ay ka gaabisay in lagu canaanayo. Taas waa taas midnimada Soomaaliya ay tahay qasab. Waxa dagaalamaana ay yihiin, waxa marka qodobka labaad ku xig waxay tahay waxa dagaalamaana ay yihiin laba qabiil oo Soomaaliyeed, dowladduna ay madax u tahay. Laba maamul lama dhihin, waa laba qabiil oo Soomaaliyeed. Waxa dagaalamaya yihiin laba kooxood oo Soomaaliyeed, lagana rabo inay maarata arrintaas. Mid saddexaad waxay tahay in dagaalkaasu dad lagu laayey, la barakiciyey, dadkii barakiciyena laga rabo inay noqdaan oo meesha ay ka yimaadeen u noqdaan, ka tagaan meesha, dembigaas ay galeen oo ay dembiilayaal yihiin. Waa ta saddexaad, waa iyadana taas meesha ku jirta. Qodobka afaraad oo meesha ku jiraa oo asagana diirad saara waxay tahay wax horta SSC la yidhaha, SSC iyo Khaatumo wax lagala hadlaa maba jiraanba, waa dad ibanayaala, wax ayaga mawduuc ayaga quseeyaba lagama hadalba. Waxa keliya laga hadlaya waxay tahay in ayagu dhibanayaal yihiin, in la soo weeraray, in hubka iyo madaafiicda lagu qaaday, in dadkii gees lagula xisaabtami doono, in waxaa keliya oo ayaga quseeya waxay tahay in loo furo hay dadkii maaragta bambooyinka saari lahaa. Iyo qodobka labaad oo ahaa, qodobka shanaad oo ahaa sidii loo aruuri lahaa macaawino loogu sameyn lahaa, macaawino maarata loogu sameyn lahaa, gargaar loogu sameyn lahaa, gargaarka bulshada. Marka meeshaas waxay ku tusinaysaa marka in dhammaan hadalkii o dhan soo dhammaadaba. Laakiin taas waa ti ay yidhaahdeen oo go'aanka ka soo baxay. Go'aankaas Muuse sidee buu u macnaysan karaa? Muuse se go'aanka ka soo baxay golaha ammaanka ma qaadan doona? Horta golaha ammaanka meel ka sarreyso, madax ka sarreysa oo la salaaxa ma laha layidhi. Laakiin saan hore in kugu sheegay, meeshaan amaraa ka socdo. Muusena garasho uu leeyahan dhahay intii Laascaanood u jeedo kama suuragelayso. Wiil iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo uu jecel yahana ma lahane, Laascaano intuu jeedo inay dhammaadaan uu ka jecel yahay. Waxaan idin xaqiijinaa warkaas aad meel ku qoraysiin, horena aan u sheegay, Muuse ilaa uu rasaasta gurigiisa ugu soo gasho Muuse ka joogi maayo, mana suuragelayso Laascaano inuu ka har la yidhahdo, ka guur Gooj Cadde, inuu ka guuro asoo bad qaba ciidankiisa ka rabto ma laga yaabo. Caalamka ma dhegeysanayo caalamka. Maxaa wacay? Fiiri dunuubta oo galayaa meesha ku haysaba. Fiiri dunuubta oo galay, mogtahay sideeda, ma ogtahay waxaa waaye dunuub haddaa gasho waa lagu nitiraa, mogta. Waxa asaga qalbigiisa ku dhejiyey inuu Gooj Cadde oo weli Sool u dhex taagnaado waxay tahay garasho la'aan iyo nafsi ku socda waay. Dadka hadda waxaa arkaysaa kuwa u sabcina asaga weli riya la qaba, kuwa kaloo asaga mucaarad ku aho ayaga ka xun asaga aa jira, ayaga asaga laftiisa ka sii xun oo dheh leh Gooja Cadde soo dhulka qabo, dhulka qabo, mucaaradaanay ku leeyihin. Laakiin mucaaradnimadoodu asay xukunkii ka eryanayeen maahane, nacaybka uu asaga u qabo reer Laascaano mid ka daran ay u qabaan dadaa. Laakiin waxay moodaan garasheer inay soo dhoweystaan ay leeyihin, war nimankaanu ninka Muuse mucaarad ku ah adiga saaxiib ku leeyahay, war kan Muuse mucaarad ku ahoo isla beeshooda wallahi usan jeclayn ku Muuse falka uu sameynoo ku qanacsan, hoosta hoosta uga farxaa, laakiin sidiisu u diidaya. Waa aduu ku maqasheena mooyaane, aduu ku maqasheena maahane. Wallaahi soo Muuse u jecel yahay in Laascaano lagu baaba'o oo dadku qaxo ayuusan u jecel yahay. Horta yeelan weligiin idin gelin. Caawase waxaan rabaa reer Laascaano way dhegeysanayaane, hal su'aalaan rabaa bal inaan ka jawaabo, hal su'aalaan rabaa in lagaga jawaabo oon jawaab u waayay insha Allah, si gaaran in laigu soo waco waa jeclaa lahaa. Waxaan jeclaa insha Allah inaan su'aashaas caawa jawaab u waayay, ilaa hadda ma hayo. Waxaan ognahay in Cabdirasaaq laga qaaday golihii maarata baarlamaan kusheegtii kooxooda Soomaali diidka. Asiga muxuu fikiruu ka qabaa? Asigu fikir noocuu qabaa? Aniga meeshaas inuu xil qofta ka sii haysa ama waaba ka mida tiraa, waxaan u aqoonsanaya qof ruux dambiilaa. Hadduu yidhaahdo hadda yidhahdana weli guddoomiyaan ka ahayna, waxaan dhihi lahaa ayagoo la mid yahaba meesha wuxuu noogu fadhiya waaba qaladba. Anisaan qabo waa fikirkeed aan qabo. Kolleyta waa uqaashi iyo maarata guddiga 33da nin iyo garaadyada iyo kolley fikir kale qabaan laga yaaba. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Cabdirasaaq haliyeeya tahay, hawl fiicanaad qabatay, laakiin waxaan mar inay maqlay aan malaynaa inaad Facebook ku diiday xilka qaadistii ama dacwo ku oogistii xilka kusheegii maarata golaha baarlamaanka kusheegii qoladan Soomaalidiidka. War annaga iyo ayaga waaba kala guurnaba. Qolooyinkaas Soomaalidiidka wax danba iskuma kaay darsanayno. Inaan wax isku darsanaaba dembi ahba, inaan wax iskala hadlanaaba dembi ahba. Inta qoladaas meesha joogto Soomaalida waa jirtaa, dadkaas kale beelaha kale ama beesha lafteeda dad wanaagsan caafimaad qaba waa jiraan, laakiin goormaa wax laysku daran karaa, laga hadli karaa, waxaa laga wada hadli karaa ama wax laysku daran karaa. Wax isku darashaduna ma aha maamul iyo xukun ma aha. Maamul waa la kala guuray, laakiin dad ood wadaaga oo derisa la isdhalay, ganacsi baa dhex mari kara, wax walbaa dhex mari kara, wada shaqayn amniga laga wada shaqayn kara, laakiin wax dambe oo maamul la yidhahdo oo laiskugu darsan karo ama laiskugu imaan kara malaha. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaa la yaab ugu ah Cabdirasaaq go'aanada muxuu ka qabaa ra'yigaas. Anigu maha ilaa hadda jawaabtaas waa garlahay, laakiin macna uma samaynayso haddii xataa la yidhaha caawa madaxweynaad ka tahay Somaliland la yidhahdo oo booska Muuse qabee, wax ay qiimo leedahay. Markii xukun meeshaas maamul la aqoonsiyaha maaha. Horta dadaa waxay fahamsaniinba in Qaatuma magaca la yidhahdo iyo magaca la yidhahdo Somaliland inay Qaatumo tahaba maamul jiraba la yaqaan uu yahaba, maamul jira inuu yahaba, maamul dowladda federaalka ay taqaano inuu yahaba. Laakiin Somaliland waxa la yidhahdo caalamku maba yaqaanaanba. Anaa hadda ku sheega sababta wax sharciyeysan maaha, wax ismagacaabo waay. Maamul sidiisu waxaa ku yimaadaa raalli ahaansho dadka iyo dowladdaas waddanka jirta. Dowladdiiba ma aqoonsanan inaan dowladdu aqoonsanayn, sidee dowladdu aqoonsanay? Marka waxaan leeyahay anigu maba aqoonsanin oo Somaliland waxa la yidhahda, balse waxaan rabaa in la ii sheego inaa caawa Cabdirasaaq fikirka oo uu qabo dhabta inaan ogaadan jeclada. Taas gaaran rajeyna insha Allah. Waxaan rajeynaa asxaabteyda reer Qaatumo oo xiriirka lalena inay iyagana inoo soo jawaabi doonaan, barnaamijkan qayb ka qaadan doonaan.
Waxyaabaha fikirka uu ka qabo aad iyo aad arrintaasu su'aalo badan iyo wax jawaab fiican oo saafi waa la balse inuuba ka mid ahaado systemkaas wax la iska casilo iyo wax xil loo haayo iyo wax lala shaqeeyo, wax lala hadlayo, in wax lagu darsada maahaba. Daniis inuu waaba ka raaciyay, laakiin walow ay ka fiicnado inuu yidhaahdo maadaama xasuuq bulshadeeda lagu hayo waa ka tanasulay xilkaas, ummaddeedana wax la qaybsanaa siduu hore u yidhi, inuu xilna uma hayo inuu yidhahdo la rabay. Balse ayagu hadda xilka isku hayaan ee iyagu dhexdooda khilaafka uu ka isku jiideen, haba isku jiijiidaan, balse waxaan jeclaa lahaa go'aanka dhabta oo qaban jeclaa lahaa. Aad iyo aadaan rajeyna. Waxaan rabaa bal inaan mar kale aan ku noqdo, mar kale inaan ku noqdo, mar kale inaan ku noqdo Dabageed. Runtii Dabageed ayaan rabaa mar kale inaan ku noqdo insha Allah. Kadib waan isku soo noqonaa insha Allah. Kadibna waxaan idin furi doonaa saa aalaaba nooga barataan falaqaynteena anagoo aad naga soo wici doontaan saaad naga taqaaneen WhatsAppka si toosa barnaamijkeena ciddii doonaysa markaas inay qayb ka noqoto iyadoo dhinaca falaqaynteeda saa arkaysaan taleefonka hoos ku xusan inaad naga soo wacdaan haddii Alla idmo. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, oo idinle habeen wanaagsan mar labaad. Waana warbaahinta keliya aan dhihi karno, waa warbaahinta keliya ee xorta ee bulshada Soomaaliyeed si toosa ugu soo adeegta fikirka bulshada ama aragtida bulshada si toos u soo gudbisa. Waana warbaahinta fikirkaada xor si xora aad uga dhiiban karto tale iyo tusaale iyo fikir kugu arrimaha siyaasadda dalka ee dalka gudihiisa ka jira ama siyaasadda dalka arrimaha bulshada dalka ka jirta. Haddaba ku xirirow mar walba Soomaali Wadan TV oo falqeynta qayb ka noqo mar walba oo la qaybso asxaabtaada iyo heladaada iyo saaxiibada. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan mar kale mar saddexaad. Waxaan leeyahay Dabageed, bal ku soo dhowow adigoo mahadsan aragtiisa fikirkiisa Dabageed ayaan insha Allah waxyar gelinaa, kadibna falaqeynta shacabka ayaan gudbi doonaa.
Allaas caanood qabsaday. Wuxuu leeyahay Ingiriiskiisii aasuu dadkiisii juf uga dhigay, kuwii lahaayna talyamalkii Ingiriis male annagaa lehe juf ku noqdeen. Soomaaliyaanan dhahee goonigo ma nihin, Soomaaliyaana waxaad u leedihiinaa ruuxa looga goyohaa, isbitaallada looga dubiyohaa, ceelashaa looga gubohaa, miristoona lagu laayohayaa, waa lagu qaxiyohayaa, taangiyaalaa la soo kor dhigtay. Ninka saas yeelaa wuxuu adduunkana u sheega, Soomaaliyana hadday u tagto u sheega wax shalay dowladdii Soomaaliya ugu samaysa mataqaani. Taangiyaashaanay dadkii shacabahay la dhacday u leeyahay. Soomaaliya daba warkeed ha igu sheegin uu leeyahay. Wixii lagu sameeyey dadkii ogaayey, dadkii wuxuu sheegaa dhegaystaa, waa inay dhegaystaan ku qasban yihiin ilaa dhibaato uu sheegto waaya. Taangiyaashii laftigoodii oon kuwo kale ahayn oo uu soo qaatay oo nima qabiilahoo meel degan ou leeyahay Soomaaliyana ma dhihi kartiin haddaad tiraahiinna taangiga waa ka noo dhexee. War ma Ingiriisa nimanka meesha laysku haysto nimanka deganu Ingiriisay ka diideen inuu ku xukumo. Ingiriiska dhulka la siiyey ay leeyihiin nimankan kale. Ma Ingiriisaa dhul hadduu dhul leeyahay u fiican yahay xaasiga loo haysan. Soomaaliyu qabiil qabiilay kala tahay, deegaanay kala leedahay, heshiisaynu iskula joogtaa. Nimankii qabiil ayagoo qabiilaya isku tagaya waxaan anagu kuma jirnana hal qofoo ku dili karaa ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii Shabaab uu samaynaya ama uu Soomaaliya ku samaynaya walaa ka xunaa Soomaaliya meesha lagula sameeyo haa magacii Soomaaliyeed waxaa u sheeganay diinaa lagula sameeyo haya. Qof kastoo Soomaaliya waxay ka geysan kartaa ka geysato. Aw culimmadii islaamka oo diinta islaamka yaqiin awday awen aadu dowladdii Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyadda Soomaaliyeed haysato loo dhiibtaa oo magaceeda dadka lagu gumaada.
Ereygaas iga dhabaxa wallahi. Aawa dowladda Soomaaliyeed oo magaceeda lagu gumaa? Ereygaas waa erey cajiib iga baxa. Waa mas'uulka ugu horreey ee xukuumadda ka tirsan ama maamul goboleedka ka mid tirsan oo si soomaalinimo leh, qiiro leh, wadaniyad leh, si dhaba uga dhawaajiyey. Bal mar kale.
Aadu dowladdii Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyadda Soomaaliyeed haysato loo dhiibtaa oo magaceeda.
Allah Ciise, bal arag Dabageed. Horta waxaan leeyahay hambali Runtii waxaa taaba tallaabo fiican oo geestinimo hore u qaaday, waa ku mahadsan tahay Dabageed, waa mahadsan yahay. Halkaada ka sii wato, hore u soco.
Aadu dowladdii Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyadda Soomaaliyeed haysato loo dhiibtaa oo magaceeda dadka lagu gumaada. Ninkii berga waxaas raalli ka noqda oo fiirsada, waxaan hubaa in biri lagu samaynaa qolo ku samaydaba. Ciddaan ka dhiidhin oo waxaas diidin oo uurka ka dhicin oon afka ka dhicin oo ficil hadday ka geysan karta aan ka geysan, cid ku samaydaba in ayadana lagu samaynaa waa hubaa. Adinkana waxaad leedihiin xaqaad ku taagantihiina waa laydin dulmiyo haaya. Kiinnii dhintana Ilaahay janno ha geliyo, kiinnii noolna Ilaahay sharaf ha siiyo. Labadaas qodobna inaan dagaalkaas ka idhaahan rabaa. Kuwa meesha dadka ku laaynayo taangiyaasha la dhacaana, war Ilaah aad igu dhaarsheen, dhulka Ingiriis ma lehe, nimanka deggan oo dhulhatiyo faqashiniyaa lehe, waxaynay rabin laguma qasbi karee, faraha ka qaada, dadkiinana ha ku laaynaha, iyagana ha laaynahe. Aniga muga saas leha, dadka waxaa laga yaabaa hadday dhegaystaan in yidhaahiin ninkaan xaa dhulmahato u galay iyo faqashini iyo horta ma habar Daaroo dhashay mise habar dhulmahataa dhashay mise. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi ilaa Soomaali caanaha waadlaynu maba gelin, meel igama gelin. Laakiin waxaasu inay xun yihiin aan sheego ahaa, wixii iga quseeyana waa ka geysan rabaa oo ka geysan kara waaya. Aadaad u mahadsan tihiin, muddaa qorraxdaa taagneedeen, waxaad hore ugu qabateen ood hore uga shaqayseen. Aan si gaara ciidamada iyo dadkii la shaqaynaa uga mahad celina. Waxaan uga mahad celina deegaanadii, deegaan kastoo hawshaas in lagu ammaano mudanna waa ku ammaana, waana tegi doonaa. Waxaa ila socda ninkii badarka soo dhiibay. Soomaaliyaanan dhahee goonigo ma nihin, Soomaaliyaan nahay. Xaad u leedihiinaa ruuxa looga goyohaa, isbitaallada looga dubiyohaa, ceelashaa looga gubohaa, miristoona lagu laayohayaa, waa lagu qaxiyohayaa, taangiyaalaa la soo kor dhigtay. Ninka saas yeelaa wuxuu adduunkana u sheega, Soomaaliyana hadday u tagto u sheega wax shalay dowladdii Soomaaliya ugu samaysa mataqaani. Taangiyaashaanay dadkii shacabahay la dhacday u leey. Soomaaliya daba warkeed ha igu sheegin uu leey. Wixii lagu sameeyey dadkii ogaayey, dadkii wuxuu sheegaa dhegaystaa, waa inay dhegaystaan ku qasban yihiin, ilaa dhibaato ou sheegto waaya. Taangiyaashii laftigoodii oon kuwo kale ahayn oo uu soo qaatay oo nima qabiilahoo meel degan u leeyahay Soomaaliyaan ahay ma dhihi kartiin. Haddaad tiraahiinna taangiga waa ka noo dhexeeya. War ma Ingiriisa nimanka meesha laysku haysto, nimanka deganu Ingiriisay ka diideen inuu ku xukumo. Ingiriiska dhulka u la siiyey ay leeyihiin nimankan kale. Ma Ingiriisaa?